كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 165aad, qeybtii saddexaad ee ubadka iyo internetka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaynu ku guda jirnaa talooyinka internetka. Waxaynu markaa caawa qaadan doonaa talada saddexaad. Waxaynu soo sheegnay in ubadka marka hore waalidku intaana waxyaabaha aynu sheegi doono casharadan iyo kanba aynan waalidku samayn, bal inay marka hore horta waa ubadka ay dhex galaan, ubadka ay la sheekaystaan, daily routinkooda ay ka mid tahay saacad ama waqti ay waalidka ubadka ay la joogaan. Iyo ta muhimka oo ahayd in markasta waalidka ubadka ay dareensiiyaan mas-uuliyad inay qaadi karaan, wax kasta maaragtay markaa muhiim ay iyaga usoo bandhigaan, kala tashadaan, ay kasoo sheekeynay. Haddaba waa haddii intaas macnaha la waayo ama intaa hore haddii ay adkaato ama ay dhici weydo, waa in xal kale markaa la raadiyo. Haddaba xalka waxa weeye, waxaana ka sheekeynaynaa waa internet. Marka internetkan dee shirkado iyo waa maxay iyo dowlado iyo maxaanku idhaahdaa iyo meelo gaara waa maxay waxaan dhan maamula. Marka ugu horeysa dalkan haddaynu islaam nahay, dowladda marka qofku dalka uu hoos joogo ama wadanka uu joogo, sida inaga dalkeena oo kale ama wadamada islaamka oo kale, ayaa markasta wax looga baahan yahay macnaha applicationka cusub ee markaa soo baxaa, macnaha haddii aan wax khayra ummadda u lahayn dee inay dowladda markaa qabato. Taasaa markaa dee waajibka koowaad ah. Marka labaad waxa weeye, haddii shirkadii barnaamijkii uu soo dhex galo ee wadankii, shirkadaha markaa internetka maamula ee magaalada jooga ama wadankaa jooga ayaa markaa wixii dee applicationka ama website-ka ama shayga markaa lasoo dhexgeliyay wadanka ee qalad ku jira in iyagu ka qabtaan marka ay ka saaraan. Haddii labadaaba la waayo, ta saddexaad marka ayay saaran tahay. Ta saddexaad waxay saaran tahay waalidkii. Salaan waalidkii si inaga hadda u badan waa maxay dalkeena oo kale, dowladdii waxa laga yaaba waa maxay dee intan applicationada waxaanaan awoodba ulahayn waxay ku xakamayso. Ta labaadna waa maxay shirkadaha isgaadhsiinta ama dalka ka jira oo kale, waxaa laga yaabaa waxyaabaha ay dalka internetka kuusoo gelinayaan inaanu qofkiina aanu fahansanayn si ugu sheegi lahaa ama ula hadli lahaa, shirkadiina waxay qofka internetkan usoo xidho markaa. Haddaba mas-uuliyadda weyn waxay saaran tahay aynu halkaa ka dareemeynaa waa waalidka weyn. Haddaba waalidka maxaa looga baahan yahay? Waalidka waxaa looga baahan yahay laba shay. Marka shayga koowaad waxa weeye internetka marka shirkadahayna aynu kasoo qaadano, oo salaan hadda markay dee koonfur oo kale markay noqoto, Muqdisho oo kale, Hormuud baa laga isticmaalaa. Sidoo kale waqooyiga kale waxa laga isticmaalaa marka waa maxay Telesom baa laga isticmaalaa. Waa maxay dhinacyada qaar waa maxay bariga waxa laga isticmaalaa Golis oo kale laga isticmaalaa. Saas oo kale shirkadahaas markay internet kusoo xidhayaan, deviceka ay keenayaan, deviceka markaa routerka yar waa maxay internetka lagu soo xidhayo, horta kaasina waa maxay caawa ka sheekeynaynaa sida waalidku haddaba ay kaa uga xidhi karaan. Casharka dambe waxaan ka warrami doonaa mobeelkiisa sida waalidku waa maxay uu uga xidhi karo wax kasta oo aanu markaa u baahnayn. Haddaba qeybta wifi routerka la yiraahdo oo deviceka markii internetka guriga lagugu soo xidho, qaabkii haddaba waxyaabaha aad ka xidhaysid ayaa macnaha features wuxuu leeyahay macnaha control ah markaa, oo qeyb waa maxay uu ku siinayo in marka aad ka xidhid. Waxyaabaha haddaba aad ka xidhaysid ayaa aada u badan. Kow, waxyaabahaas waxaa ka mid ah dee horta wax kastoo xumaana oo aad rabtid guriga waa maxay inaan lagu dhex daawan, ama internetka mobilka qof mobile isticmaalaya ha noqoto ama qof laptop isticmaalaya, macnaha wax kasta waa maxay markaa waxaa ka mid ah waxyaabahaas macnaha dad islaynaya oo kale ama dad waa maxay dagaalamaya ka mid ah, hub iyo qoryo waxyaaba la isticmaalaya ka mid ah. Waxaa ka mid ah waa maxay waxyaabo dadku waa maxay dee ama dadku waa maxay tusaalahaan dad dhintay oo kale ama dad waa maxay dhaawacmay oo kale, adigu waxyaabaha dagaal ku saabsan oo dhan. Ta kale waxaad ka ilaalinaysaa markaa waa maxay daraagiska. Markaa daraagiska dadka ubadka macnaha inay bartaan, Ama waa maxay movie ama films ay ka daawanayaan. Marka drugskaas ay u shaqeeyaan, meelaha lagu iibiyo, noocyada ku kala duwan yihiin, waxay kala yihiin, qaabka loo isticmaalo, waxaasoo dhan marka, ama tubaaka ha noqoto, waxyaabaha kale, khamaarka, waxaasoo dhan maxay waad ka ilaalinay. Ta kale iyadana muhimka waxaa ka mid ah markaa macnaha waa maxay waxyaabaha xunxun marka iyaguna waa maxay tusaale ahaan waxa la yihahdaa marka pornographiga, marka waxyaabaha galmada ah iyo waxyaabaha lamidka ah, macnaha waxyaabahaas oo dhan waa maxay ilaa lix qeybood ilaa todoba qeybood oo dhan waa maxay waxyaabahaas oo dhan maxay waad ka xidhay marka. Haddaba sidee uga xidhaysaa marka? Waxaad uga xidhaysaa remote-ka markaad soo qaadid wifi, waa maxay routerka inaad soo qaadid device-ka ah ee markaad soo qaadid halkiisa dambe markaa oo dhinaciisa dambe waxaa ku yaala markaa waa maxay IP address wax la yihahdo, macnaha number baa ku qoran. Marka numberka markaad soo qaadid waxaad ka isticmaalaysaa marka mobilkaagaad gelinaysaa, markaas settingska uu kuu soo saaraya marka suu u shaqeynayo, marka routerka suu u shaqeynayo. Marka routerku iyaga waxay kala leeyihiin magacyo kala duwan leh. Marka inta badan kuwa ugu caansan TP Link iyo baa la yihahdaa iyo Huawei xasaa la yihahdaa. Haddaan annaga halkan aan joogno oo kale Beats waxyaabahaasay ka isticmaalaan. Marka inagana waa maxay shirkadaheena oo kale hadba qof magaalada uu joogo ayay ku xidhan tahay. Hadduu isticmaalayo Hormuud oo kale, waxa usoo qabanaya markaa dee shirkadday kasoo qaateen waxaan macnaha routerka magaciisa kasoo qaateen xagga dambe ku qoran yahay. Marka markaad aad settingska aad gashid, marka waxa kuusoo baxaya markaa applicationada waa maxay uu ka kooban yahay internetka oo dhan baa kuusoo baxaya halkaa. Marka waa maxay baad ka dooranaysaa waxaad ka xidhaysid, kaad allow oranaysid, kaad markaad block gadanaysidba halkaa markaa waa maxay ayaad ka dooranaysaa. Qaarna waxayba kutusayaanba qeyb la yiraahdo parental control, oo halka parentsku, waalidku waa maxay ay ka controli karaan, oo remote-ada aan rabno maxay in lasoo qaado marka hore la iska fiiriyo inuu leeyahay parental control features. Marka taasaa ka dooranaysaa. Marka kadibna waa maxay qofka isaga waa maxay saa marka u filter garaysanaya xoogaa waxyaaba yarar waa maxay routers way ku kala duwan yihiin. Qaar ba waxay leeyihiin admin web. Marka admin web waa maxay waxyaabahaas log inaad log garaysid iyo waxyaabahaasuu ku weydiinaya marka passwordka, usernameka, waxyaabaha yarar buu ku weydiinaya. Marka waad arkaysaa. Marka inta badan waxay dhahaan waaba inta adminka waxaas magacu waxba noqda. Taas marka waa maxay waa routerka. Markaad soo qaadid saasaad marka waa maxay ayaad dee uga xidhaysaa. Marka wixii o dhan baad ka xidhaysaa. Markaad saas kugu soo baxo isagoo uga xidhaysaa. Marka haddaba qofku inuu routerka uu soo qaado oo waa maxay uu ka xidho, faa'iida ku jirtaa maxay tahay? Faa'iida ku jirtaa kow waxa weeye oo halkii uu intuu mobile ka xidhi lahaa inuu routerka dhanba ka xidho, faa'iida ku jirtaa waxa weeye applicationska dhan baa horta xidhi kartaa. Macnaha qofka Androidka isticmaalaya ka xidhmaysaa, kii isticmaalaya iPhoneka ka xidhmaysaa, kii isticmaalaya Windowska laptopka isticmaalaya ka xidhmaysaa, wax oo dhan bay ka wada xidhmayaan. Ka kale waxa weeye applicationada ama website-ada ama waxyaabaha gaarka ah ee tusaale ahaan qofka aanu mobile ka xidhi karin oo kale, dee routerka dhan waa meesha, waa qasabadii ama waa pipeka dhanaa guriga dhan soo wada gelinayay, isaga waad ka xidhi kartaa marka kuwaad mobile ka xidhi karin oo dhan. Waxyaabaha kale marka uu ku fiican yahay waxa weeye routerka uu ku fiican yahay waxyaaba gaar aad ka xidhi kartaa. Tusaale waxaad ka xidhi kartaa laptopka oo kale, waxaad ka xidhi kartaa mobilka oo keliya aad u furi kartaa, waxaad u furi kartaa waa maxay maxaa iPhone-ka noocu yahay, saasaad ugu furi kartaa. Marka optionkaasuu leeyahay. Waxyaabaha qaybta routerka ugu muhiimsan waxa weeye marka ugu dambeysa waxa weeye sidee markaa u ilaalinaysaa? Kow waxaad u ilaalinaysaa marka hore horta passwordka routerka kugu xidhan yahay mar kasta markaa ha kuu noqdo macnaha mid marka adag ha kuu noqdo. Ta kale waxa weeye mar kasta macnaha update garay marka dateka mar kasta, waayo mar kasta waxaa soo baxaya applicationo cusub, website cusub baa soo baxaya kala duwan. Marka mar kasta datekiisa la soco. Ka saddexaad isagana dee marka waxa weeye markaad macnaha aad applicationada aad ka wada xidhid, kuwaad u baahneen oo dhan aad ka wada xidhid, check garee. Marka mobilkaaga ku check garay applicationska inay soo baxayaan, waxaasoo dhan ku check garay. Ka afraadisna waxa weeye marka dadka xaafadda jooga, ubadka, ciyaalka, dadkaad ka xidhay oo dhan inform garay marka u sheeg marka xataa saasaa loogu xidhay, si marka waa maxay ay u ogaadaan marka ay ula socdaan. Marka ta u dambaysa waxa weeye iyadana routerka aad soo qaadanaysaa marka internet guriga lagugu soo xiro, device keeda qolkaan dhex dhigan halkaa yaal routerkaa yar waa inuu markaa leeyahay qeybta la yidhaahdo parental control featureska. Waa maxay waa inuu markaa waa maxay uu leeyahay. Waxyaabaha aad ka xidhayso dhanna waa maxay waa inagaa sheegay. Marka kaasi waa maxay waa deviceka routerka oo dhan baad waa maxay saa uga xidhaysaa. Cashirka dambe ina eegi doona qaabka looga xidhay mobilka marka. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.